Asalaamu calaykum. Bamako, Maali. Maxaad kala socotaa dhacdooyinka yaabka leh ee maalmahani ka socda waddankan? Sida uu sheegay wargeyska Times ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska, go'doominta ay ku hayso kooxda xiriirka la leh Alqaacida caasimadda waddanka Maali ee Bamako ee galbeedka Afrika ayaa waxay halis ugu jirtaa inay rido maamulka milatariga ah ee haya talada dalkaasi, islamarkaana ay ku beddesho dowlad uu maamulo urur argagixis ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Wargeysku wuxuu sheegay in jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin, oo ah farax muhiim ah oo ka tirsan Alqaacida ee gobolka Saaxil, ay go'doon adag saartay magaalada Bamako tan iyo bishii Sebtembar 2025, iyadoona ka xanibtay inay gudaha usoo galaan shidaalka ka yimaada waddamada Senegaal iyo Koonfurta Africos. Haddaba jamaacadanu maxay tahay? Maxayse tahay ujeeddada ay u dagaalamayaan? Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin waxaa la dhisay bishii Maarso 2017, waana saddex kooxood oo jihaadi ah, kuwaasi oo ku midoobay hal magac, waxayna kala yihiin Ansaarudiin, ururka Almuraabiduun, laanta Saxaraha ee Alqaacida ee waqooyiga Afrika, waxayna ku midoobeen hal magac oo ah Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin.
إن المجاهدين في مالي يعلنون لأمتهم المسلمة عن اندماج الجماعات الثلاث، أنصار الدين والمرابطون ومنطقة الصحراء، في جماعة واحدة وتحت أمير واحد.
Haddaba ujeeddada ay u dagaalamayaan raggaani muxuu yahay? Waxay u dagaalamayaan si la mid ah ahdaafta ay u dagaalamayso Al-Shabaab, waxayna rabaan nidaamyada dimuqraadiga ah iyo shisheeyaha garab taagan ee gaalada ah inay meesha ka saaraan, kadibna nidaamkooda ay ku beddelaan shareecada Islaamka. Labadoodana waxay ku midaysan yihiin inay ka wada tirsan yihiin ururka Alqaacida. Waxaa hadda hogaaminaya oo madax u ah Iyaad Ag Ghaali, oo ah nin sumcad weyn ku dhex leh qowmiyadda Dawaariikhda iyo Azawaadka. Horey wuxuu u soo ahaa diblomaasi, tan iyo 1992-dii ayuuna ka soo shaqeeyey xarunta qunsuliyadda Maali ay ku leedahay Jidda, Sacuudi Carabiya. Halkaasi ayuu muddo sannadooyin badan ah ku sugnaa kahor intuusan dib ugu soo laaban dalkiisa. Sannadkii 2012-ka ayaana wuxuu aasaasay ururka la yidhaahdo Ansaarudiin, kaasi oo markii hore ujeeddadiisu ay ahayd inay difaacaan xuquuqda dawaariikhda. Markii dambe wuxuu si tartiib tartiib ah isugu beddelay urur jihaadi ah, kaasi oo ku baaqa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxay ku guulaysteen inay xaliyaan khilaafaad qowmiyadeed, kaasi oo ka dhex jiray dadka ku nool waddamada ay saamaynta ku leeyihiin. Laga soo bilaabo buuraha Kidaal ilaa dooxooyinka Mubti ayay kooxdani aad ugu faaftay, iyagoona ka faa'iidaystay tabardarida dowladda Maali. Sanadba sanadka ka dambeeya ayay awooddoodu aad u sii kordhaysay, iyagoona si qoto dheer u dhex galay bulshada.
Mali has been always
Maali had iyo jeer waxaa ruxayay jahwareer iyo qallaase. Kooxahan jihaadiga ah oo muddo dheer ka talinayay inta badan waqooyiga iyo bartamaha dalka waxay hadda soo gaareen koonfurta, waxayna iminka doonayaan caasimadda. Taasina waa xaalad gebi ahaanba cusub.
So that's a complete new situation.
Sida uu sheegay machadka daraasaadka dagaalka ee Maraykanka laga leeyahay ISW, awoodda kooxdaasi waxay ku fidsan tahay bartamaha iyo waqooyiga Maali, gaar ahaan magaalooyinka Mopti, Sagaw iyo Jaw, waxayna isku sii ballaarinayaan gacanka Saxaraha Weyn ilaa bariga, gaar ahaan Jaw iyo Minaka. Waxay isku dayayaan inay isku fidiyaan koonfurta dhanka xuduudda Africos iyo Burkina Faso iyo galbeedka dhanka xuduudda Mauritania iyo Senegal. Machadka daraasaadka dagaalka ayaana sheegay in kooxda hubaysan ay si xeeladaysan isugu dayayaan inay gacanta ku dhigaan marinada ganacsi ee muhiimka ah. Dhanka galbeedka waxay weerar ku qaadeen waddada isku xirta Bamako iyo Dakar, halbowlaha ganacsi ee u dhexeeya Maali iyo Senegal, halkaasi oo la sheego in ka badan 60% ganacsiga u dhexeeya labada dal inuu maro. Sidoo kale jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin waxay isku dayeysaa inay gacanta ku dhigto marinada ganacsi ee soo gala Maali kana yimaada Benin, Togo iyo Ghana, iyagoona mara Burkina Faso iyo waddada u socota Ivory Coast. Waddooyinkaasi waa kuwo muhiim u ah nolosha, gaar ahaan raashinka iyo shidaalka. Jamaacaduna waxay isticmaalaysaa weerarada iyo kontaroolada guurguura oo ay ku daalinayaan ciidanka Maali. Xaalad shidaal yari oo aad u daran ayaana haysata ciidamada waddanka Maali, waxayna awood u yeelan la'yihiin inay gaaraan goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada ay leeyihiin kooxda Nusratul Islaam Walmuslimiin. Sidoo kale shidaalyarida ayaa saameyn waxay ku yeelatay diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maali, kuwaasi oo si joogta ah aanan u howlgeli karin.
They've been
Waxay halkan ku sugnaayeen maaha maalmo oo keliya, balse waa bilo.
Their tanks empty.
Haamankoodu waa ay maran yihiin, waxaana ka horeeya waddo khatar ah ama safar lagu gelayo dhulka ay ka taliso Alqaacida.
Al Qaeda territory.
Iskuday kasta oo la sameeyo si loo jebiyo go'doominta jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin ayaa noqotay mid fashilantay. Maali waxay garab ka helaysaa shisheeye kale oo waddanka Ruushka ah.
Sidoo kale waxay xulufo la tahay Burkina Faso iyo Niger. Haddana xaaladdu waxba waa ay ka bedeli laayihiin.
بحسب خبراء.
Sida ay sheegeen khubaro, Jamaacada Nusratul Islaam ayaa waxay aad ugu soo dhowaadeen caasimadda masaafo aan ka badnayn 20 kilomitir. Sida ay qabaan dadka ku takhasusay falanqaynta ururada, Jamaacada Nusratul Islaam waxay cadaadis saari doontaa nidaamka militari ee ka taliya Bamako, iyagoo hakadgelinaya adeegyada dowladda, sidoo kalena carqaladaynaya dhaqaalaha.
وعرقلة الاقتصاد.
Golaha militariga uu hogaamiyo Cisaam Kuweyta ayaana waxay ku jiraan go'doomin gudaha iyo dibadda ah. Ciidamadii ay lahaayeen waa ay ka daaleen dagaalka, halka askarta Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin ay si xor ah isaga kala gooshayaan goob walba oo ay rabaan. Xaaladda ay ku jirta Maalina waa mid la mid ah midda Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada federaalka iyo kuwa shisheeye ee ku sugan Soomaaliya aysan awood u lahayn inay isaga kala gooshaan goob walba oo ay rabaan. Haddii ay isku dayaanna, mar walba waxay la kulmaan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Muddo 10 sano ah, Maali iyo dalalka kale saaxilka waxaa howlgalle ciidan ka waday waddamada reer galbeedka, si gaar ahna waxaa hogaaminayay Faransiiska, iyagoona dagaal kula jiray jihaadiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Faransiiska ayaa isaga cararay, isagoona ciidamadiisa kala baxay saddex dal oo kale ah Maali, Burkina Faso iyo Niger, isagoo wax natiijo ah aanan ku xaqiijin howlgalladii uu ka waday waddamadaasi. Kadibna waxaa bedelay Ruushka, isagoona waddamadaasi geeyey caloosha dushaqaystayaasha Wagner. Iyaguna wax isbeddel ah kumaysan keenin awoodda sii kordhaysa ee jihaadiyiinta Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin. Wargeyska The Times sidoo kale waxauu sheegay in Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin ay isku beddeshay awood goboleed, iyagoona ku firarsan toddoba dal oo saaxilka iyo galbeedka Afrika ah. Waxayna sheegeen in tirada ciidamadooda lagu qiyaasayo 8000 oo askari. Gudaha Maali, jamaacadu waxay maamushaa dhul ballaaran oo ka baxsan caasimadda, iyadoona gacanta ku haysa maantay, sidoo kalena maamulaysa waxaa soo gelaya caasimadda Bamako iyo waxa ka baxaya. Safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ku amreen muwaadiniintooda inay isaga baxaan, taasi oo muujinaysa kalsoonida lagu qabo dowladda Maali inay sii yaraanayso. Sidoo kale, sida ay warisay Reuters, Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin ayaa 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo 20 tan oo rasaas ah oo madax furasho ah waxay ku sii daayeen saraakiil u dhashay dowladda dabadhilifka ah ee Imaaraadka. Laba qof oo Imaaraad ku dhashay iyo qof ka soo jeeda Iiraan ayay sii daayeen, iyaguna waxaa loo soo daayey rag maxaabiis ahaa oo ka xirnaa. 50kii milyan iyo 20kii tan ee rasaas ahaa oo loogu bedelay 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayay sidaasi kusii qaateen. Lacagahani ayaana la sheegayaa in ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dagaalka ay wado Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin.
نشيدنا غاضبة فأبرقت وأرعدت نشيدنا.
Sidoo kale, hogaamiyaha Maali Cisaam Kuweyta ayaa wararku waxay sheegayaan in uu dhisay guddi wadaxaajood la fura Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin si xabadda looga joojiyo. Ciidamo fara badan ayaana ku hareeraysan caasimadda Bamako ee Maali. Haddii aan kuu soo koobo, xaaladda ay wajahayso Maali waa mid la mid ah mid ay wajahayso Soomaaliya. Dowlado jilicsan oo shisheeyaha uu ku adeegto baa ka jira. Ciidamo shisheeye oo gaalo ah ayay weligoodba isku halayn jireen, danahooda ayay fulin jireen. Ciidamadii ay shisheeyuhu u dhiseenna waxba waa ay u qaban la'yihiin. Haatanna jihaadiyiintu waxay qarka u saaran yihiin inay xilka ka tuuraan maamulada ay dhisteen shisheeyaha. Maali iyo Soomaaliya tii soo hormartaba waxay noqon doonaan dalalkii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee gacanta ay ku dhigto Alqaacida. Wax badan baa soo socda, qisaduna waa ay dhiman tahay. Xalku waa shareecada.
في اعتقادي أولا مالي
Waxaan aaminsanahay marka hore Maali inay ku gubatay faragelinta militari ee shisheeye iyo sidoo kale fikradaha lagu militariyeynayo gobolka iyo tartanka caalamiga ah ee xooggani ee ka jira gobolka Saaxil guud ahaan iyo Maali gaar ahaan. Taasi ayaa noo abuurtay wax badan oo isa saaran oo dhib ah, maadaama faragelinadii militari ee hore aysan waxba ka tarin la dagaalanka kooxaha argagixisada, mana aysan xadidin fiditaankooda.
أو الحد من الظاهرة الإرهابية، مما أدى إلى
Arrintaasi ayaa keentay in maanta aan wajahayno xaalad gebi ahaanba ka duwan iyo qariidada fiditaan oo deg deg u baahaysa, taasi oo dhalisay walaac badan. Waxaan hadda ka hadlaynaa annaga oo ka duulaynaa tusaalooyin iyo tilmaamo badan oo lagu qiimayn karo heerka awoodda ay kooxdani leeyihiin iyo intay haystaan qalab militari oo ugu yaraan saameyn leh.
امتلاكها لمعدات عسكرية على الأقل يمكن أن تؤثر. أننا نتحدث للأسف.
Nasiib darro, maanta waxaan ka hadlaynaa fikradda ciidamada argagixisada, maadaama awooddoodu ka sareeyaan awoodda qaar ka mid ah dowladaha gobolka, sababtoo ah tan iyo 2023da wararka iyo warbixinada sirdoonku waxay ka hadlayeen howlgallo tayo sare leh oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada, qabsashada dhulal ballaaran, qabsashada saldhigyo militari, gacan ku-dhigidda hub dhexdhexaad ah iyo xitaa hub culus, iyo haysashada gaadiid dagaal iyo qalab kale oo muhiim ah.
وحتى كذلك ثقيلة، على السيطرة على عربات.
قتالية إلى غيرها، وبالتالي نحن نتحدث عن
Sidaas darteed waxaan ka hadlaynaa awood ciidan oo muuqata iyo awood milatari oo la taaban karo. Intaa waxaa dheer, khilaafka gudaha ee Maali iyo sidoo kale maqnaanshiyaha mashruuc siyaasadeed oo cad oo dhisi kara dowlad iyo midnimo gudaha ah waxay u abuurtay kooxahani goob deegaan ah oo joogto u ah. Taasi ayaa sii adkaynaysa xaaladda, waxayna ka dhigaysaa maamulka Maali mid aanan awood u lahayn inuu la dagaalamo ama xitaa uusan awoodin inuu dhiso istaraatiijiyad cad oo lagu wajaho caqabaddan.
واضحة لمواجهة هذا التحدي.